Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadleeyey xafiiskiisa, ayaa shaaciyey in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay bilaabayso 25-ka bishan oo ku beegan maalinta berita ololaha cudurka dabaysha, kaas oo laga tallaalayo caruur tiradoodu ay gaadhayso 380,000 oo caruur ah oo daadoodu ka hooseyso 5 sano jir, lagana tallaali doono cudurka dabaysha ama booliyada.
Tallaalku waxa uu bilaabayaa berri oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad ee 2019-ka, waxaanu dhammaanayaa 28-ka bisha sagaalaad ee 2019-ka. Nooca tallaalka la bixinayaa waxa weeyaan tallaalka nooca dhibcaha ah, maaha kii irbadda ahaa. Markaa laba dhibcood ayaa ilmaha afka loogu dhibcinayaa. Doorkan waxa aanu doonaynaa inaanu gaadhno ilaa 380,000 oo caruur ah, oo ah caruurta ka yar da-da 5ta sano. Waxa aanu isku dayi doonaa inaanu ka howlgalno badi degmooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxaa xusay inay wasaaraddu ay go-aansatay in Somaliland laga ciribtiro islamarkaasina laga dabar jaro cudurka dabaysha ee booliyada, isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey dhibaatada iyo saameynta ay ku yeelato caruurta yaryari dabayshu iyo faa'iidada uu leeyahay tallaalku.
Waxa aan go-aansanay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku si aanay xanuunka booliyadu dib ugu soo noqon Somaliland, iyadoo 12-kii sane u dambeeyey aanay jirin wax booliyihii Somaliland, ayaa hadda aynu aragnay kaysas inooga soo gudbay dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddu go-aansatay in la joogteeyo tallaalka cudurka dabaysha lagu ciribtirayo. Sidaad wada ogsoon tihiin, cudurka dabayshu waa cudur naafeeya caruurta, wax weynna ka dhima ama naaqusnaan weynna u keena nolosha mustaqbalka. Somaliland waxa ay ku naaloonaysay muddooyinkii u dambeeyey oo dhan, sanadihii u dambeeyey oo dhan, in ay free ka ahayd cudurka dabaysha, laakiin gobolka aynu ku nool nahay oo ah gobol isku socodku badan yahay, xaalado badan oo emergency ay inta badan jiraan, waxaa mar walba muhiim ah in loo diyaargaroobo in cases ay kasoo gudbaan wadamada aynu jaarka nahay oo meelo badan oo ka mid ah ama ay ka jiraan duruufo ay degaanku keenay ama ay ka jiraan dagaallo iyo iska horimaadyo, taasoo weli uu xanuunku uu kasii jiro. Taas ayaa keenaysa in la soo celceliyo oo uu tallaalku si rotiina ama si joogtaa usoo noqdo. Sababtu waxa weeye, ilmihii yaraa mar wal oo tallaalka la siiyo wuxuu sii qaadanayaa difaac dheeraada oo uu jidhkiisu kaga hortegi karo fayraskaasi marka uu jidhkiisa soo galo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergey, waxa uu bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan shaqaalaha ka socda wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeynaya ololaha talaal si loo talaalo caruurta yaryar ee soo koraysa.
Waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi ay fidinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyada oo kaashanaysa hay-adaha. Waa fursad muhiima oo ina soo maraysa. Waxa weeyaan tallaalku wuxuu idinku imanayaa lacag la-aan. Shaqaaluhu waa ay shaqaynayaan gelin hore iyo gelin dambaba. Shaqaalo tiro badan ayaa ka howlgelaya oo ilaa 1000 iyo dheeraad ah, 1100 iyo dhowr iyo toban shaqaale ah ayaan ugu talagalnay inay booqdaan guryaha oo ay tallaalaan carruurta.